Magaalada Ceerigaabo maanta si weyn looga xusay sanad guuradii 31aad ee markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay ciidanka bilayska Somaliland, waxaana ciidanka bilayska oo ku gaashaaman gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku dabaaldegayeen xuska maalintooda. Xuskan dabaaldegan ciidanka bilayska kala soo qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda, agaasimeyaal guud, maayirka Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka, waxayna dhammaantoodba halkaasi uga soo jeediyeen hambalyo ku aadan xuska maalinta ciidanka bilayska.
Weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan anigoo ka wakiila taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan leeyahay ciidanka booliiska Sanaag oo runtii si howlkarnimo leh shaqadooda u haysta, hambalyo, hambalyo, ku ciida maanta oo ah maalintii laydin asaasay ee ciidanka booliiska la asaasay. Insha Allahu tacaala, ciidanka booliisku wuxuu adhiga habeen u taagan yahay sugidda nabadgelyada, ka hortagga dembiyada, ka dabatagga falalka dembiyada ee dhaca iyo sugidda shacabka, diinta, dalka iyo dadka amnigooda inuu indho gaara ku eego. Waa u heegan habeen iyo maalin, diyaarna waa u sii yahay hawl kasta oo qaranku uga baahdo gudashadooda. Wasiiro, waxaanu idin leenahay idinkana waad ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan madaxdiina sharafta leh xuska maalinta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Booliisku waa fidaay naftiisii u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Waa kaabeen oo dhan soo jeeda. Markaynu inagu huruudno oo guryaheenna joogno, isagu waa soo jeedaa, ma seexdo. Wuxuu ilaalinayaa qaranka, waxa xun, tuugga, balaayada, ka wax kharribaya oo dhan ayuu ciidanku u taagan yahay. Ciidanka mahadnaq ballaaran ayaanu jeedinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahayna qiimaha dalka ugu fadhidaan ha garansiiyo dadka. Dadkuna wuu og yahay, wuxuu garan waayo ma aha, haddii la garan waayona dee waa khalad. Waxaan leenahay ciidankaan la shaqayno, waa nafteennii, waa xooggeenii, waa xuduudeennii, waa xun oo dhan naga ilaalinayay. Maantana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa sanad guuradii 31aad ciidanka bilayska. Aad baan u hambalyaynayaa. Duruuf jirta awgeed ah hore loo soo mariyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo bilayska oo dhan meelay joogaan, taliyayaashooda, dablaydooda, saraakiisheeda. Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland maalintoodan aasaaskii 31 ka soo wareegtay, 31 sannadood. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska iyo xaasaskooda. Waxaan la wadaagaynaa maanta maalintooda farxadda ah. Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynaynaa nafurka ay u sameeyeen bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday had iyo heeganba ugu yihiin siday u ilaalin lahaayeen nabadooda. Waxaan kaloo sidoo kale ciidamada booliska gobolka Sanaag ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa siday uga hortageen shaqaaqooyinkii maalmihii dhoweyd ee soo jeedka badnaa, dhibta badnaa, socodka badnaa. Mar kasta waxaan la dafiri karin nafurka ay bulshada u sameeyaan, waana idinku hambalyaynayaa.
Waxaanu maanta kaga qayb galnay munaasibadda 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga xusayo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka booliiska, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda oo meel kastay joogaan. Sidaynu ka wada warqabno, ciidanka boolisku waa naftooda hurayaal hadhiya habeen heegan ugu jira inaynu nabad ku seexanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sidaa ula shaqaysaan ee u garab taagantihiin sii laban laaba oo sii kordhiya. Waxay naftooda u hureen inay nabad ku seexataan, nabad wax ku barataan, ganacsigiina ku wadataan. Waxay habeen walba iyo maalin walba heegan u yihiin siday uga hortegi lahaayeen cadowga iyo cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka waa hambalyaynayaa. Waxaan si aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo muddadii taliska ciidanka booliska uu hogaaminayey guulo waaweyn wax koola gaadhsiiyey. Waxaan ku bogaadinayaa saaka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka booliska laga xusayo Inuu ka furayo mashaariic waaweyn oo horumarineed uu muddadaa hirgeliyey, uu ka mid yahay cisbitaalka ciidanka boolisku markii u horreysaa yeelanayaan. Waxaan kaloon ku hambalyaynayaa sida uu tayeeyey qalabkooda iyo gaadiidkoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabad qaali ah oo 31 guuradii aasaaskii booliiska Somaliland. Wax badan baa laga sheegay booliiska. Waa seexan waayaha markaynu seexanno innagu, seexan waayaha waa ciidanka ilaaliya, waa ciidanka aan la'aantii magaalo lagu noolaan karaynin. Magaalo haddaad ka weydo yaa boliis, yaa boliis iyo saldhig aad u dacwo tagto, magaalo maaha. Magaalada waxaa magaaleeya, magaalo ka dhiga waa boliiska. Nabadgelyada aad iyo aad ayay ugu yihiin lafdhabar. Sidii noloshu ay u socon lahayd ee horumar loo samayn lahaa waa inuu boliis jiraa. Waxaan gaar ahaan aan u ammaanayaa una hambalyaynayaa boliiska jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo howlo badan oo nabadgeliyo dhabarka u ritay, dhibaatooyin badanna mararka qaarkood ay ka soo gaadhaan. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha qaybta. Waxaan ugu dambaynna u hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi, sida hagarla'aanta ah ee uu dhisay ciidanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Iyagana waxaan ku gubaabinayaa qarankaa u shaqaynaysaan, abaal baa leedihiin. Abaalkiinna haddaa ifka weydaanna aakhiraa helaysaan. Waa inaad halkaa ka sii wadaan oo aa u dhabar adeegtaan dhibaato kastoo idinla soo kulanta. Taasaan.
Waxaa sharaf noo ah inaynu maanta isugu nimaadno xuska 31 guurada ciidanka biliiska Somaliland, oo aan taagnaa ama Ilaahay igu simay inaan taagnaa maalintii la asaasayey ciidanka Somaliland ee biliiska ah. Raggii wax ka keenay baan ahaa oo ka soo ururiyey Cerigaabadan iyo Lascaanood labadaba. Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo ayaa asaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, nin magac ku lahaa biliiskii hore ee Soomaaliya ilaa kii Ingiriiskii ilaa kii Somaliland. Aad iyo aad baan ugu dadku ugu farxaan markay biliiska iyo magaalooyinka iyo nabadgelyada la qabanaya arkaan, laakiin dad badani waxay ka qabaan cuqdad biliiska. Dadka had iyo jeer cuqdadda biliiska ka qabaa waa dadka xumaha doonaya ee aan wanaagga jeclayn, ee daroogada iyo nabadgelyo darrada iyo tuuganimada iyo guryo jabsiga iyo cadaalad darrada wada ayaa biliiska ka xanaaqa. Qofka sharfan ee muwaadinkiisa ummaddiisa raba inuu la noolaadaa biliiska wuu u bogaa, wuuna jeceli. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan noocyadooda derajada ciidamada, hadday noqon lahayd dhiboo, dabley, alifley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil dhexe, saraakiil sare iyo sarreeyayaasha intaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan halkan uga hambalyaynaynaa maalinta ku beegan maalintii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay ee biliiska. Waxaana idin leeyahay sanadka sanadka ka dambeeya guul iyo barwaaqo ku gaadha iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Guul baan idiin rajaynayaa.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable, Cerigaabo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.